Barcelona ayaa dunida kaga yaabsatay soo qaadashada Kevin Prince Boateng. Wiilkii hore ee kooxda AC Milan kuma uusan jirin sanadihii dambe waayihiisii ugu fiicnaa dhanka kubadda cagta. Haddaba maxay tahay sababta uu hadda kaga mid noqday koox miisaan leh kana mid ah naadiyada loogu jecel yahay adduunka? Kooxdee ayuu ku riyoon jiray yaraantiisa? Sida uu Messi maankiisa u bedelay, qaabka ay Barcelona ku heshay xiddigan iyo sababta ku qasabtay Barcelona inay la soo wareegto waayeelka reer Ghana. Waxaa jira dhowr sababood oo Barcelona ku qasabtay inay sameyso soo xirogelinta xiddigan, kaas oo ay ku heshay qaab deyn ah xilli ay gacanta ku haysato suurtagalnimo ay lacag yar ugu bixin karto dhammaadka qorshahan. Muuqaalkan ayaad wax walba oo aad uga baahantahay inaad ku ogaato sababtii ay Barcelona kusoo qaadatay aad ku ogaan doontaa. Inta aanan mowduuceena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, islamarkaana aad la wadaagto asxaabtaada, riixa gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan warbixinada aan bartan soo geliyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aan eegno qodobada Barcelona ku qasbay inay soo qaadato waayeelka reer Ghana, waxaa ugu horeeya xaaladda jirta xilligan. Barcelona waxa ay ku jirtay waqti xun, mana ahan wax la xiriira natiijooyinka ciyaaraha kooxda, balse waa sheeko ay diiwaan geliyeen waaxda caafimaadka, maadaama uu dhaawac u nugul yahay Ousmane Dembele. Lionel Messi uu gacan ka jabay xilli ciyaareedkan gudihiisa. Sidoo kale Luis Suarez ayaa kulamo ka mid ah ciyaaraha Barcelona ku seegay dhaawac, tii oo ay jirto in maamulka kooxda ay qaanada ugu jiraan warqadihii lagu saxiixay heshiiskii Munir Al Haddadi uu ku aaday kooxda Sevilla, si la mid ah lacagihii ay madaxiisa ku heleen. Waxa ay kooxdu ku fikirtay in loo baahan yahay in la helo beddelka Munir Al Haddadi, Paco Alcacer oo kasii horreeyay, kaasoo hadda degan Jarmalka, iyo dhaawaca soo laalaabtay ee Ousmane Dembele, waxaana taasi ay keentay go'aan qaadashada degdega ah ee maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku soo qaateen ciyaaryahan Kevin Prince Boateng. Qodobka labaad waxa uu yahay waqtiga. Kevin Prince Boateng waa mid ay madaxda kooxda Barcelona isla garteen inuu ku wacan yahay xeeladda hadda si loo beeqaamiyo waqtiga, waana suurtagalnimo cad, maadaama in lala soo seexdo xiddigan aysan kaga baxaynin maal badan si la mida waqti aada u dheer, waana wax u baahan in la odoroso, maadaama ay kubadda cagtu noqotay ganacsi weyn oo lacag lagu kala cuno. 3. Sassuolo. Camaaliqooyinka Isbaanishka iyo Talyaaniga ee kala ah Barcelona iyo Sassuolo waa kuwo leh cilaaqaad wanaagsan, lagu tilmaami karo xiriir qaangaar ah, mana ahan wax dhib badan in ay kooxahan xidigo kala qaataan. Marka aynu qiimeyno, sidoo kale aynu miisaanka saarno isku dhawaashiyaha madaxda labada kooxood, waana sabab kale oo sahal ka dhigtay soo qaadashada wiilkan cajiibka ah ee kooxo badan horay usoo matalay, waana Kevin Prince Boateng. Ka afraad ayaa waxa uu leeyahay xirfadiisa cajiibka ah. Kuma xirna xirfadiisa kooxdii uu ka yimid ee Sassuolo. Waxa uu markhaati u haystaa in Barcelona uu hadda ka hor ka dhaliyay gool ka turjumaya xirfadiisa waqti hadda laga joogo 8 sano, isagoo xiran shaarka kooxda AC Milan. Da'diisa ka badan tii hore, waayo aragnimo badan ayuu ka helay kooxihii uu soo matalay. Sidoo kale xakamayntiisa kubadda cagta waa wax aad loo jeclaysto. Haddaba qodobadaasi ayaa ku qasbay Barcelona inay soo qaadato Kevin Prince Boateng, waxaana jirta in wiilkan ay riyadiisa ahayd xirashada maaliyadda cadi Los Blancos. Wax.
Waxaan jeclaa markii aan yaraa inaan xirto maaliyadda cad ee Real Madrid, ayaa ka mid ahaa hadaladii uu ku hadlay xiddigan mar la weydiiyey wixii uu jeclaa yaraanta, balse waxa uu bedelay maankiisa markii ay soo gaareen wicitaanka maamulka Barcelona si uu ula midoobo Suarez iyo Lionel Messi. Waxa uu saxeexay heshiis si uu u wajaho kooxda riyadiisa. Waxaan rajeynayaa inaan gool ka dhaliyo Real Madrid kulanka El Clasico ee soo aadan. Waa fariin cabsi gelinaysa kuwa taageera kooxda boqoradda Spain. Waana hadal uu sheegay markii kooxdiisa cusub ee Barcelona ay heshiis ka saxeexatay. Si kastaba, Barcelona ayaa samaysay saxiixa xiddigan waaya aragga ah, waxaana uu taageerayaasha kubadda cagta ku noqday saxiix waali ah. Ogow, waxaa jira sababaha aan kor kusoo xusnay iyo kuwo kaloo badan oo sahlay in Barcelona ay hesho xiddigan cajiibka ah ee Kevin Prince Boateng. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho.